Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed oo weeraray ciidamo macawiisley ah oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday inay qaaday isbaarooyin yaalla inta u dhexeysa deegaanka Yaaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ka dambeeyo dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo macawiisley ah oo loogu talagalay la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaada ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo maanta ciidamo kala dhex dhigay iyo mas-uuliyiin halkaasi gaaray. Ehelada wiil Muqdisho lagu dilay 3000 oo shilin Soomaali ah oo cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna daawadeel waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo weerarkii ugu weynaa oo cirka ku qaaday magaalooyin ka tirsan wadanka Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeen waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa weeraray ciidamo macawiisley ah oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaal halkaasi ka dhacay uu khasaare ka dhashay. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaanka ah ee kasoo jeeda deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Yaaqbari Weyne. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ah oo ku sugnaa inta u dhexeysa Yaaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn, iyadoo dagaalka halkaasi ka socda laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ay helaysa warbaahinta Risaala ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka uu ka socdo meel 5 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hogaaminaysa dagaalka ka socda inta u dhexeysa Yaaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedka dagaalkaasi waxa ay ku sheegeen in uu yahay mid gebi ahaanba ciidamadaasi looga saarayo wadada xiriirisa Wallaweyn ilaa iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed uu go-aan ku gaaray. Waxaana saraakiishu intaa ay ku dareen in ciidamadaasi deegaanka ah ee halkaasi ka howlgalayay ay ahaayeen kuwa in badan dhibaato u geysanayay gaadiidka xamuulka ah ee ka baxa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana kusii jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mana jiro war kale oo kasoo baxay ciidamada deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ee la xiriira dagaalka iyo dagaalka halkaasi ka socda. Hase ahaatee dagaalka ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana labada dhinac weli ay ku dagaalamayaan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xiriiro aanu la sameynay, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa xilli mas-uuliyiinta dhinaca amniga ugu qaabilsan maamulka Koonfur Galbeed ay dhowaan walaac xoogan ay ka muujiyeen dhibaatooyinka ciidamadaasi ay ku hayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ku eedeeyeen in dhac bareer ah ay u geysanayeen, taas oo keentay sida la sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay weerar toos ah ku qaadaan ciidamadaasi ka tirsan kuwa deegaanka ee ku sugan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Ilyaas. Dhinaca kale dagaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed, waxa uuna sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in maleeshiya beeleedyo siduu hadal ku dhigay duleedka degmada Wanlaweyn, gaar ahaan aagga deegaanka Yaaqbariweyne ay ku guuleysteen dagaal halkaasi ka dhacay in gebi ahaanba isbaaradaasi ay qaadeen. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin maamulka Koonfur Galbeed in isbaarooyin ay yaalaan gobolka Shabeellada Hoose. Waa kana wasiirka arrimahaasi ka hadlayay.
Runtii walaagi warbixin haye waljeedii Weli ogtiina muddo bil iwala jara eyo wali intaan roognay in isbaarooyinkan la qaado. Dowladda Koonfur Galbeed oo dulqaad fara badan suubiyaasu shacabshee iyeeb runtii wali waqti gelinay in isbaarooyinkan inta laku qaado. Wada hadal fara badan la iska day, dad badan oo mas'uuliyiin ee kula hadalnay, dad badan oo xukuumadda dadka isbaaraleyda ee kula hadalnay, wali ku suuragal waaye isbaarooyinkii in la qaado. Bal isbaarooyinka la qaado waaba isku dhaafa. Wali iska dayeynaa in anay baha i weeraraan oo aan i dilaan shakhsiyan. Wali kale iska dayeynaa iyo oo saas dhiidi hatana lan weerarna weli wada hadalka diyaaran anaa lala wada hadlaayo dadka, maadaama dadkaanu eyin qaldamen tuugu nagadeen, laakiin dadkaana eyin in weli lan dhimriyo dowladda gacantiya wiinta. Dad shacab oo iniska kooye guriidu haqaada isbaara meel dhikadayna dad hadda dowladda diriri korma wali arnay bal wada hadalka halka deeyoy, wada hadalkii waqtigan hadeeri geek haddana marlamaad wali deertay ciidankii roondada ka jaray oo booliiska haay in haddana shalay baawar technic oo xaraysanaytay xarashiin ka jartay xaradan militariga ka jartay in shalay la bahaan ciidankii roondada haay ha ka weeraraan. Runaantii eedaan ku xungna ciidan hoob laha weerar hadda jawaabo la biye. Horta deegaanadii baabuurta laka dhibaayay walisan xaqiijiyaana in ciidankii booliska gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed deganyi. Ilaahay idin sheey deegaanadaas dembena isbaara lahan kanaga doono waana lahan dhaka doonno sinku ballan qaadnay. Horna in sheegnay. Wali baaq injeediyaane marka maleeshiyadii meelo ku roortay hiraabta oo ciidankii roondada ka jaray weerartay oo hatana meelo ku roortay halkoo askariga ku dhaawacmay. Askarigaas dadkaanu shacabkaanu wal daaweeye ununay la roogay. Ilaahay idin sheey wal dhiblama qabo. Wali lanaa marka dadka dhalinyarada ee weli duurka ka rooray dowladdiingaana reer Koonfur Galbeed atiin sidii horeyba una siinka baaqnay, siin la hadalaane, una siin la fadhin iyo haddana siin la hadalaane, especially wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oona hadda mas'uul ku ah lankii askar diyaaran ee wali rajeeyay inuusa kooyo askarta nidaamkii askartana maro askari lakawaala, laakiin wali go'aan ku deernayay isbaare in jidla dhikada go'aanka ku deernay ka nagni marlamaada ka nagaana wal isbaare la raw deegaanada Koonfur Galbeed malka ogol qabiil isbaare dhikada koro ma jaro, shakhsi isbaare dhikada koro ma jaro, hiblowka oo meelkale ku kooy isbaare dhikada koro ma jaro. Intaas marka howlgalkii hilaabtay iyo walaydhiya unku gudube wali faday ingana inta unku jeediyo baaq, wali faday gudoomiyaha golaha shacabka ingana codsi injeediyo maleeshiyaadkan inta wali ha ka aruuriyey lanla raaw xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo kumid ah golaha shacabka.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamuud oo shir jiraad warbaahinta ugu qabtay ayaa dagaalkaasi si kulul kaga hadlay, waxaana ay ku eedeeyay inuu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, wuxuuna sheegay in si gaar ah beeshooda uu u beegsanayo, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan ciidamada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiyaha hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Duulaanka qaawan uu ku soo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen waa inay iska difaacaan runtii. Cid kastoo na maqlaysa, deegaan kasta, magac kastoy leedahay, mansab kastoy leedahay, waa in nafta iyo maalka waa in la difaacaa. Ciidankaas waa ciidankii la dagaalamaya argagixisada, waa ciidankii xaqudirirka ahaa, waa ciidankii dowladnimada iyo muxuu ahay qarannimada Soomaaliya inay hana qaado meesha u tegey. Ma aha ciidan isbaaro, ma aha ciidan muxuu ahaay dhibaato ka shaqeeyo. In deegaankooda ay ku noolaadaan oo ay argagixisada ka saaraan oo ay dowladnimada ku soo celiyaan oo ay muxuu ahaay sharaf iyo karaamo dadkaas ku noolaadaan oo ay argagixisada ka dul qaadaan deegaanadu ay meesha u tageen. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay ee dowladda Soomaaliya ka diiday in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Haddana maanta wuxuu keenay ciidankii la dagaalamayo shabaabka in uu weerar ku soo qaado. Waa dareemi kartiin marka shabaab qof la diriraayo, qofkii dhabar ka toogto waa wuxuu ka shaqaynaya, waa dareemi kartiin. Waxaan leenahay marka hebelaa meeshaas jooga iyo hebelaa jooga sax ma aha. Gaaljeclow waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay oo Digil Imirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel.
Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo maxay ahayd tuulooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu soo qaado.
Shabaabka joogo inay xoreeyaan, sababna u ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar Walaweyn si nabadda isku yimaado, kan Walaweyn ka baxana ama Yaaqbirweyne ka baxana oo Jowhar si nabadda uu ku tago, iyadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitir aan u dhammeyn 5 kilomitir ay Shabaab joogaan. Aan ognahay meel Mayfuulka la yiraahdo Baydhabo irideeda inay Shabaabka joogaan. Baydhabo 5 kilomitir haddaad ugu baxda aada galayso. Waa nasiib darra ciidamadii muxuu ahaay ay Maraykanka tababareen, Ingiriisiga ay tababari uu lahaa loo tababaray maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray, oo hubkii laga bixiyey canshuurta dalka laga bixiyey looga goday lagu siiyey lagu hubeeyey, inay maanta kusoo duulaan ciidamo Macaawisley oo Shabaab la dagaalamayo. Nasiib darro weyn oo inteeda la eg waaye. Aad baanan ugu xumahay arrintaas iyadaa. Hase ahaatee dhibka meesha ka dhacay, Ilaahaygii subxaanahu watacaala waxaa layidhi sirmaqaba saabkiisaa biigu celiyey. Ciidamadii Macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, gedigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horreysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen.
Kuwaasina waxay ahaayeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Arrimaha la xiriira dagaalka degmada Wanlaweyn duleedkeeda ka dhacay ayayna markaasi ka hadlayeen. Dhinaca kale, ciidamo macawisley ah oo loogu talagalay la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Deegaano ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo macawisley ah, kuwaas oo lagu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ku yaala galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay la midoobeen ciidamo kale oo ka yimid galbeedka, waxaana munaasabad lagu soo bandhigay ciidamadan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Taliyaha ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo afhayeenka ciidamada macawisleyda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay u midoobeen inay si wadajir ah Al-Shabaab ula dagaalamaan.
U nimiday taakulaynta ciidamada Macaawisleyda eriyadan ununkoo ka soconna degmada Mahaday. Waxaan ugu nimiday dhiirigelin, gurmad, taakulayn, maadaama aan halgan ku jirnay 2 sano iyo jarjar. Cadowgu inta uu joogyo ou diris kula yahay ma nase kartid. Maadaama cadowgii weli ou diris nala yahay, waxaan u nimiday inaan dadkan ahalkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay, oon dhalashada walaalaha ku nahay, oo cadowgu ou naga dhaxeeyo, inaan u soo gurmanno oo aan taageero aan ugu nimaado.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiya dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo waxaan naawilaynay oo cadowgan aan lahayn oo tabaalaysan oo dhibaatada ku haya ummaddeenna, oo raxsan ha joogta ama bari ha joogto. Marka waxaan rabaa inay horta tii rajadii oo dowladda xaggeeda ka qabnay horta maanta waa timid, deeqdeedii waan haynaa. Waxaana uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay, cid allaalo kule oo abaabulaha macaawis.
Korneel Cismaan Baarey oo wakiil ka ahaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in waqtiyo kala duwan ay ku haminayeen in uu bilowdo howlgalkan Al-Shabaab looga saarayo deegaano ku yaala galbeedka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tan oo khawaarijta lagu xorayhaayo in badan ayaan sugaynay inaan galbeedka u gudubno. Waxay nagu qaadatay 2 sano inaan webiga ka soo tillaabno. Waxaan helnay dadkii ahalka u ahaa halganka oo uu ka dhashay Sheekh Xasan Barsane, jinno Allaha siiyee, halgamaagi weynaay. Waxaa laga rabaa marka, waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa geeddhacaankiisuu dhala. Dadka meeshaan jooga waxaan ka rabnaa annagu haddii aan nahay heerbari galbeedka saas uma naqaano. Anaa xoogoo jabhaday jira moogiya, dadka waa ku liitaa dhinacan. Sidaas darteed inaan dhiiri gelinno oo ayaguna hor kacaanay indha noo naqdaan cadowgan na dullaystay ee 15 sano ilaa 16 sano ummaddan ihaanaystay inaan ka dul qaadno aan u soo baxnay. Waxaan garab ka helnay dowladda federaalka oo Ilaahay noogu soo gargaaray inay na caawiso, oy raashinna siiso, oy gaadiidna siiso, oo ay tiraa ha layska dhaxsha cadowga. Mar haddii aan helnay gaadiidkii aan raaci lahayn iyo raashinka aan cuni lahayn, shardi ma aha dadka inay mushaar qaataan. Waxaa shardiya cadowgoona inay mushaar waddankaana ah waa barwaaqo. Haddana waxaan u keenay guddoomiyaha degmada Gamboole, Xuseen Fooriyow, waxaad iga guddoomee 4 mooto oo laba laba lugoodley iyo laba saddex lugoodley way iga guddoom. Raashinkii waa kuu saarayhay 100 nin intay soddonkii maalmood boqolkood raashinka waa kuu saaran yihiin. Wixii kaloo imkaaniyadoon kari karno waa kuu soo baynaa.
Maleeshiyaad ah ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamo la kala dhex dhigay, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug deegaanadii lagu dagaalamay ay gaareen. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Xasan Maxamed Xaashi.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug ay wehelinayaan dhalinyaro deegaanka ayaa gaaray deegaanka Xanaanley, Garsaalo, Afweyne, Banaan, Mareergur iyo Bidhaandheere oo ah halkii ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedyo, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa la geeyay deegaanada ay dagaalada ay ka dhaceen, waxaana lagu guuleystay in lagala qaado maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta ayaa faray in aysan colaad dambe aysan ka dhicin deegaanadaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan colaad beeleedyada. Waxa ayna aad ay u soo dhaweeyeen baaqii nabadeed ee culimada iyo waxgaradka Galmudug ee lagu nabadeynayo dadka colaadda ay ka dhexeysa ee Galmudug. Sidoo kale maanta ayaa waxaa la filayaa in gogol nabadeed lagu heshiisiinayo beelihii diriirtu ay ku dhex martay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay kasoo qayb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Markaana daawadayaal, ehelada wiil Muqdisho loogu dilay 3000 oo shilin Soomaali ah ayaa maanta cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadkan iga dambeeyay waxay halkan u yimaadeen tacsida Allah u naxariistay Ismaaciil Aadan oo lagu naanayso Gacalow, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool xaafadda Ansaloti, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu marka halkaasi ku dilay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Waxaana qaar ka mid ehelada iyo saaxiibada Ismaaciil Gacalow oo la hadlay Risaala TV ee faahfaahin ka bixiyeen sida uu dilka u dhacay, iyagoo sheegay inay ka dalbanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi cadaaladda la hor keeno. Waxaana la sheegay wiilkan loo dilay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah oo markaasi laga rabay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada oo Risaala la hadlay.
Cunuga cadaaladiisa inay usoo dhiciyaan. Waxba ma qaban jirin, garab xamaalatu waa oo iska xamaalinaya. Wallaahi wax ka dambeeya ilaa hadda lama yaqaano, ma fahanti? Waxaan aragnay xalay ninka askariga ninka xabadda ku dhuftay. Intaa un baa hadda aniga aan ku xaqiijin karna. Wallaahi bilaa sax madaxay kaga dhaceen xabadaha. Wallaahi ma sheegi karna, laakiin madaxa waa arkayna dhiig aad laamiga waa yaal, dhiig fara badan ayaa yaal laamiga.
Barafoo laamiga u doontay wuxuu dhahay 3000 oo watay oo barafku u doontay. 3000 wuxuu dhahay 3000 isii. Haddee 3000 oo dhahay barafaa ku soo doontay, waxaa ku gadanaya ani farmashiyaha oo gadanaya isii oo dhahay. 3000 waa ku siinayo oo dhahay, anaaba ilme barafaa soo doonta caana iyo qasan.
Wuxuu dhahay meel geeskaas inoo istaajiyo dhahay. Hadda saas qorigiyoo ku aadi. Qorigoo ku aadi, xabadiyoo ku dhacda. Iska oo dhacay iska markiiba. Afaroo ka tage. Cadaaladaa u baahannahay. Aanay habaryartiisaa ahay.
Gaclo waa la dili, aad iyo aadaan uga xumaay. Xali markay ahayd saacadda ku dhowaad adi 4 sac meelaas, waxaan dili nin askari oo military ah. Waa imaaday, war isla dhaafsadeen, waxaan wax been isku qabsadeen. Adi kadib murunkii xabadaa dhacday, xabadii laba xabada eed dhuuntay ugu dhacday, cunugii wuu dhintay, goobyaalo ahay. Afar cunugoo ka tagay oo masaakiin. Cunugan xaq iyo cadaaladaan u baahannahay, cadaaladiisa dowladdan ugu baahannahay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Waxaan ka barinaa in cunuga xaqiisa oo noo soo dhiciyo. Cunugan ciyaaloo ka tagi, miskiin sabooloo ahay. Intaasaan ugu baxaa. Yaa cunuga maxaa qabo jiri? Maaroo aruusi jiri, maaroo ku kharaawi jiri, xamaalato ah, xoogsato ah cunuga.
Waaya, ugu dambeyn maxaad dalbanaysaa?
Cunuga cadaaladan u dalbanaa, cunuga in xaqiisa oo helo.
Xalay xaafadda waxaa ka dhacay dil oo xaafadda waa beri buundooyinka agteeda wiil xaafadda deganaa nalaga dilay, la yidhaha magaciisa Gacalow. Dowladda waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidamada booliiska, maxaa la yidhahdaa, labada degmo amniga degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, inay cadaalad u falaan wiilka, xaquuqdiisana ay u soo dhiciyaan.
Wiilka magaciisa yaa dilay?
Gacalow la yidhaha, wax dila ma naqaan annaga, laakiin waxaa la sheegay wiil mooto wata, askari ah oo qori wata inuu dilay.
Maxay isku khilaafeen?
Ma sheegi karno ilaa hadda, anagan ma joogin dee, dad waaweynaan nahay, masaajidka xaafadan wada degannahay.
Waaya, maxaad dalbanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan dalbanaynaa dowladda inay cadaalad u fasho dad ninkaas la dilay.
Dhacdooyinka la xiriira dilalka ee ay geysanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafo dalka ku batay, kuwaasoo qaarkood askar dil geysa la xiray, qaarkood la toogtay, kuwana hadda ay yihiin kuwo cadaalad sugayaal ah. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, degmada Waaberi.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ukraine ayaa ku weerartay caasimada wadanka Ruushka ee Moscow ilaa 11 diyaarad oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo uu Ruushku sheegay in difaacooda cirka uu burburiyey dhammaan diyaaradihii markaasi lagu soo weeraray. Dowladda Ruushka ayaa qirtay in weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ciidamada Ukraine ku bartilmaameysadaan Moscow tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-dii. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo muddo ahba dhinacyadu isku adeegsanayeen madaafiicda goobta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymo cirka, islamarkaana ka socday tuulooyin dhulka hoodka ah ee bariga Ukraine ayaa 6dii bishan Agoosto weji kala yeeshay kadib markii Ukraine ciidamo u dirtay gobolka Kursk ee bariga Ruushka dhanka xadka Ukraine xiga, iyadoona ay ku guuleysay dowladda Ukraine in magaalooyin badan iyo gobollo ay hore gacanta u hayeen ciidamada Ruushka ay dib ula wareegeen. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.